Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay, sidaan hore shalay usoo sheegay, router device ayuu ku saabsan yahay, oo ka mid ah intermediary deviceska, kuwa lafdhabarka u ah networka inay isku xiraan. Networka inuu abuurmo ee dunida waxaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, suurtageliyey routerka ayaa suurtageliyay. Routeradu waxay isku xiraan networka si uu u baaho network, yani maxaa la yidhahdaa, oo loo helo features badan ee kala duwan ee network ah si loo helo. Marka yacni routerka sidiisaba, maxaa la yidhahdaa, muxuu qabtaa? Sawirka halkan kaaga muuqda, intaynan sharxaadda galin, hadhow, maxaa la yidhahdaa, haddii aad aragto, yacni deviceka kani, routerku waa sidan weeyaan. Waxaa jira mid, yani maxaa la yidhahdaa, sizekan ku yimaada, iyo waxaa jira mid sizekaas ku yimaada, iyo midkan ayaa jira oo la yiraahdo modem router ayaa la yirahdaa. Waxaa lagu talagalay inuu u shaqeeyo router ahaan, inuu u shaqeeyo DHCP server ahaanna inuu u shaqeeyo ayaa lagu talagalay. Sidoo kalena waxaa lagu talagalay inuu u shaqeeyo switch ahaanna inuu u shaqeeyo, oo wuxuu leeyahay ethernet ports ayuu leeyahay. Portiyadan aad arkayso routerka, yani maxaa la yidhahdaye, wuxuu leeyahay portiyo dheeraad buu leeyahay isagu, oo yani lagu sii talaali karo Cisco routerskeeda, oo waxaa la yidhahdaa featuring model ayaa la yidhahdaa. Marka sharxaadaasi ma gudagalayo. Routerka wuxuu yahay aynu isla aragnay slideka xiga. Horta routerku, balqalinka aynu soo baxsano. Routerku horta waa networking device weeyaan, kaas oo forwarding ku sameynayo, maxaa la yidhahdaa, data packetskeena ayuu forwarding ku sameynayaa. Yacni wuxuu suurto gelinayaa in, yani maxaa la yidhahdaa, network, yani network kale ka madax bannaan inuu kuu gudbiyo datadaada, uu kuu geeyo ayuu kuu suurtagelinaya. Adiga iyo saaxiibkaaga ma ahan, adiga iyo saaxiibkaaga isku network ma tihiin. Even xitaa haddii aanad isku shirkad ahayn, yani waad aragtaa oo dhowr shirkadood baa la isticmaalayaa. Waxaa suurto gelinayo waa routerka weeyaan. Aan soo aragnay sawirkaas, routerkaas ayaa suurto gelinayo. Networka ayuu isku xiraa. Marka sidoo kale wuxuu u howlgali karaa sida gateway ahaan ayuu u howlgalaa, oo waa kaa soo aragtay devicekan sawirka halkan kaaga muuqanayo, waa gatewayga weeyaan. Isagu wuxuu awood u leeyahay, maaragtay, inuu kugu xiro dunida kale ayuu awood u leeyahay. Yani wuxuu wataa waxa la yidhaahdo, yani markii aan soo aragnay portiyada iyo maaragtay, yani taleefanada wirelesska kolkuu siinayo IP addressyada, inuu si automatic u bixinayo IP addressyadaas, waxaa raacsan default router iyo waxaa raacsan DNS router ayaa raacsan, kaas oo, maxaa la yidhahdaa, kaa saamixi doona in, yani maxaa la yidhahdaa, network global serverska kale inuu kugu xiro uu kaa saamaxayo. Wuxuu wataa marka default gatewaygaas oo yani noqonayo inuu networkgaas, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, inuu ka gudbo saaxadaas, inuu ka gudbo oo uu u gudbo network kale ayuu wataa. Marka so marka yani multiple devices ayuu support gareynayaa in, yani maxaa la yidhahdaa, default maxaa la yidhahdaa, gatewaygan, gateway devicekan oo routerka ah, inuu maaragtay network uu, maxaa la yidhahdaye, uu ka dhaliyo ayuu ama uu isku xiro fariintaada uu qaado oo uu network kale uu geeyo ayuu maaragtay awood u leeyahay. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaye, wuxuu isticmaalayaa waxa la yidhahdo routing, maxaa la yidhahdaa, protocols ayuu isticmaalayaa si uu maaragtay, waana waajib weeyaan. Hadda routing protocol waxaad ka fahmaysa ma jirto, laakiin si uu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, destinationka saxda ahaa ee loogu talagalay fariintaas inay gaarto si uu u geeyo, wuxuu isticmaalayaa marka routing protocols ayuu isticmaalayaa oo qasab ah. Marka routerka wuxuu isaga uu ka howlgalayaa, maxaa la yidhahdaa, network layer ayaa jira, derbi macnaha layer waa derbi weeyaan, ma fahantay? Yani xuduuduu leeyahay isagu oo maaragtay anshax, si anshax leh fariintaada uu yani uu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, uu ku xadeynayo. Fariinta isla markii marka la qaado, ma ahan intay boodo oo adiga qofkii aad rabtay inay u tagto, ma garatay? Qofkaasi, yani maxaa la yidhahdaa, inuu kaa network duwan yahay laga yaabaa. Yani maxaa la yidhahdaa, qofkaasi inuu kaa address duwan yahay laga yaabaa, isku addressna ma noqon kartaan, ma garatay? So marka waxaa qasab ah in router la helo, routerkaasoo idinkala turjuma. Wuxuu ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, yani uu u dhaqmayaa markaas gateway ahaan u dhaqmayaa.
Gateway ahaan isagoo isticmaalayo protocolkan, isagoo isticmaalayo Border Gateway Protocol wax la yidhaahdo oo aanad hadda fahmi karaynin, isagoo isticmaalayo waa routing protocolskaas uu isticmaalayo oo qasab ah. Marka routerka waa lafdhabarka guud ee internet networka weeyaan. Internetka waxa uu ka dhashaa routerka ayaa dhaliyo. Routerka, yani maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha uu support gareynayo waxaa ka mid a, protocoladiisa waxaa ka mid a in uu internet dhaliyo ayaa ka mid ah. Protocol dhan oo maaragtay maxaa la yidhahdaa, yani EGP iyo BGP iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa oo lagu talagalay EIGRP iyo ayaa jira oo lagu talagalay in waxaa hadda fahmi karaysid maaha ayaa jira, laakiin in uu ka dhaliyo internet, inuu ka dhaliyo internetka kane aan isticmaalayno. Marka routerku shaqo aad iyo aad u weyn buu hayaa. Weliba waxaa la isdhihi karaa waa deviceka kaalinta koowaad ugu jira inuu maaragtay networka, maxaa la yidhahdaye, inuu ka shaqaysiiyo, uu network abuuro. Waxaanan isdhihi karnaa networka sidiisa waa routerka weeyaan, waayo routerka waa kombiyuutaro isku xir, network waa kombiyuutaro, routero isku xirxiran isku tagay ee caalamka, yani maxaa la yidhahdaa, weeyaan. Ase DHCP ahaana casharkay ku jirtaa wuu u shaqeeyaa. Marka muxuu sameynayaa marka routerka isagu marka uu ka dhex shaqeynayo, maxaa la yidhahdaaye, OSI? Muxuu ka qabtaa isagu halkaas? Network layerka muxuu ka qabtaa? OSI, maxaa la yidhahdaa, modelska muxuu ka qabtaa? Wuxuu ka qabtaa isagu determination wuxuu ku sameeyaa, yacni IP addresska ayadoo la isticmaalayo IP addressyada, IP addressyada ayadoo la isticmaalayo oo source IP addresska adiga aad leedahay iyo saaxiibkaaga waxaa u dhexeeya default gateway ayaa u dhexeeya. Wuxuu determination ku sameynayaa, yacni best path, jidka ugu wanaagsan markaasi oo datadan lagu diri karo. Micnuhu maxaa waaye? In uu xusho, maxaa la yidhahdaa, nidaamkan oo protocoladan routing protocolska in uu xusho, dabeetana markaasi uu doorto, maxaa la yidhahdaa, jidka ugu wanaagsan ee uu datadan ku diri karo. Marka maxaa la yidhahdaa, sidoo kale wuxuu isticmaalaya waxaa la yidhahdo routing tables ayuu isticmaalayaa oo lagu talagalay inuu IP addressyada uu ku keediyo ayuu isticmaalayaa, si uusan dib dambe uusan u baranin IP address kusoo port kusoo xirmaya routerka, si uusan, yani maxaa la yidhahdaa, dib dambe u badan. Sidoo kale waxa uu decision uu u leeyahay in yacni uu go'aamiyo datadaas meesha loo dirayo inuu go'aamiyo ayuu decision u leeyahay. Sidoo kale wuxuu decision u leeyahay inuu abuuri karo broadcast address waxa la yidhahdo, inuu abuuri karo ayuu decision u leeyahay, si loo helo address kale oo maaragtay maxaa la yidhahdaye, yani waa markaan isticmaalayno DHCP ahaan markaan isticmaalayno. Tusaale, taleefankaaga markii oo aad soo iibsato oo aad rabto inaad networka ku xirto, yani maxaa la yidhahdaye, routerkan oo guriga yaala, yani waxaa ka mid a waxyaabaha uu support gareynayo, waxaa ka mid a DHCP ahaan uu u shaqeyn karaa. Marka broadcast address uu isticmaalayaa taleefankaaga soo marka maxaa la yidhahdaye ase DH broadcast addresskaasa wuxuu kugu xirayaa default, maxaa la yidhahdaa, routerka ayuu kugu xirayaa default routerka. Marka maadaama uu yahay DHCP serverkan networkiisa uu yahay, wuxuu ku siinayaa marka IP address ayuu ku siinayaa, kaas oo maaragtay maxaa la yidhahdaye ka turjumaya in maaragtay maxaa la yidhahdaye ase automatic ahaan inuu ku assign gareeyo oo routerka sidaas, yani telefonka sidaas uu networka kugu shaqeeyo. Marka routerku shaqo culus buu hayaa. Markaas markii uu fariinta dirayo muxuu isticmaalayaa? Wuxuu isticmaalayaa, maxaa la yidhahdaye, vectors ayuu isticmaalayaa, kuwaas oo lagu talagalay inuu, yani maxaa la yidhahdaa, networkaasi xaaladiis inuu ku kuurgalo ayuu isticmaalayaa. Marka routerku waa hawsha uu noo hayo waa hawl aad iyo aad u culus weeyaan. Marka sidoo kale wuxuu isticmaalaya waxa la yidhahdo security policies ayuu isticmaalaya, yacni kaas oo lagu kala jaa'iyo, maxaa la yidhahdaye, kaas oo lagu ogaanayo amniga, maxaa la yidhahdaye, datada, amniga maaragtay maxaa la yidhahdaye, traffic data packetska oo routerkaas markaas forwardingka uu ku sameynayo iyo cidda loo sido iyo maaragtay cidda kale, maaragtay cidda oo soo gudbisay, cidda loo sido, si uu amnigooda uu u ilaaliyo. Sidoo kale hawshaas uu qabtaa. Sidoo kale routerka waxa uu qabtaa waxa la yidhahdo quality service, waxa la yidhahdo in, yani maxaa la yidhahdaa, optionska, service optionska oo routerka marka maxaa la yidhahdaa markii ay la yimaado traffic datada marka la yimaado.
Optionska ay bixinayso, sida hadda inay voice tahay, inay tahay inay cod tahay, waxa yani maxaa la yidhahdaa la dirayo, ama inay tahay muuqaal, ama inay tahay text, qoraal, inay tahay documenti la dirayo, si uu u ogaadana hawshaasna wuu qabtaa. Marka maxaa la yidhahdaa, waa waxaad ku marin doonto dhamaystirkan, yani concept aan ka qaadanaynaa, laakiin waa waxaad ku baran doonto. Hadda waxyaabahan kale aan kusoo daray waa advanced weeyaan, CCNA da ayaadna ku arki doontaa. So marka routerku features ayuu leeyahay. Featureskaas waxaa ka mid ah, as a firewall ahaana wuu u shaqeyn karaa, security ahaana loo isticmaali karaa routerka. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa VPN support ayuu leeyahay, Virtual Protocol Network waxa la yidhaahdo ayuu leeyahay, kaas oo lagu talagalay in uu ilaaliyo amniga routerada dhexdooda, fariinta markay isku dirayaan, traffic datada markay isku gudbinayaan, inuu soo kala dhexgalo oo uu ogaado si aan yani maxaa la yidhahdaa cyber attack si uusan u dhicin. Sidoo kale wuxuu leeyahay quality of service waxa la yidhahdo, QoS ayuu leeyahay, kaas oo lagu talagalay in yani maxaa la yidhahdaa mudnaan loo siiyo. Mudnaan uu abuurayaa, mudnaantaasoo lagu kala soocayo yacni keebaa mudan oo la dardargeliyaa oo la hormariyaa, ma codkaa mudan. Mar walbana wuxuu choiceka siiyaa routerka, codka ayuu choiceka siiyaa, waayo codka waa waxa keliya maxaa la yidhahdaye aanu yani la joojin karin. Waxa yani waxyaabaha suurtagalka ee tahay in la joojiyo ayuu oo dib haddana loo kicin karo in la joojiyo. Tusaale, muuqaalka hadduu kuu socday oo aad joojiso, wax dhibaato ma meeshiisaad ka wadi kartaa, laakiin laba qof oo telefon GSM ku hadlayo, codka in la joojiyo, haddana labada codkii maxaa la yidhahdaa, codka in la joojiyo, haddana dib loo raadiyo qofkaasi wuxuu dhahay, wax suurtagalaya maaha. Marka wuxuu mudnaanta mar walba siinayaa codka ayuu mudnaanta mar walba siinayaa. Waad aragtaa, way ka duwan tahay markaad WhatsApp callka aad ku hadlayso iyo marka video callka aad ku hadlayso, way kala duwan tahay. Marka aad muuqaalka dirayso way ka duwan tahay. Codku waa aragtaa si fasiixa inuu yahay. Marka waxaa inoo saamaxaya routerka isagoo isticmaalaya featureskiisa qayb ka mida oo loo yiraahdo quality of service ayuu isticmaalayaa. Sidoo kale routerka waxaa loo configure garayn karaa yani settingskiisa, maxaa la yidhahdaa, portiyadaasi forwardingka sameynayo oo fariinta dirayo in lagu abuuro waxa la yidhaahdo network address translation protocol. Waxa la yidhaahdo in uu maaragtay u abuuro network address translation protocol maxaa waaye? In aad yani maxaa la yidhaahdaye in aad ka dhex baxdo aqalkaaga, internetka aqalkaaga ku xiran inaad ka dhex baxdo oo aad dunida kale internetkeeda aad la macaamisho, YouTube inaad daawato, inaad qof wadanka wadamada kale jooga adduunka inaad la hadasho. Waxaa suurtagelinaya waa routerka weeyaan. Marka sidoo kale parental controls ayuu leeyahay oo lagu enhance gareeyo, yani sare loogu qaado network securityga iyo performancegiisa sare loogu qaado routerka. Maxaa la yidhahdaa, CCNP da maxaa la yidhahdaa ayaa aad iyo aad maaragtay loogu falanqeeyey, maaragtay, waana waxaan lagu soo koobi karin, yani maxaa la yidhahdaye module ama cashir keliya aad ku barato aan lagu soo koobi karin weeyaan. Marka ogow, CCNA dana routingka ama routerka, router deviceka yani si complete ah maysan ugu waramin, yani qayb ka mida protocoladiisa ayay taataawatay oo maxaa la yidhahday hadda aanan kaaga warami karin, laakiin CCNP da ayaa maaragtay maxaa la yidhahdaye routerka iyo shaqooyinka uu qabto ayaa si asal ah looga waramaa. Okay, overallka marka cashirkeena maadaama gabagabo uu yahay, routerka wuxuu maaragtay door muhiim ah uu ka ciyaaraa network ayuu gebi ahaanba network door muhiim ka ciyaarayaa. Siduu wuxuu manage gareynayaa trafficka sidaan soo sheegnay, iyo sidoo kale wuxuu xaqiijinayaa communicationka u dhexeeyo deviceska dhexdooda ayuu xaqiijinayaa, sida hadda waa taan aragnay oo maaragtay VPN support inuu leeyahay, sidoo kale firewall ahaan inuu shaqeyn karo, quality of service waxaa la yidhahdeen inuu leeyahay oo uu manage gareynayo trafficga. Marka wuxuu essential uu u yahay inuu maaragtay maxaa la yidhahdaa haddana networka inuu yani maxaa la yidhahdaa LAN network inuu baahiyo, uu ka dhigo WAN network inuu ka dhigo. Waayo, tusaale campuskan haddii network in laga qaado la rabo, ama tusaale shirkadda Hormuud oo kale haddii ay rabto in ay yacni maxaa la yidhahdaye core centerka hadday rabto in ay maxaa la yidhahdaye oo core network centerka ama data centerka ay rabto hadday in internet ay kasoo qaado, network ay kasoo qaado oo ay rabto inay branch geyso, branchigaas waxaa qasab noqonayso in yani maxaa la yidhahdaa router la geeyo.
Routerkaasoo maaragtay yani qeybaha kale ee maaragtay dadka clientska kale ee yani shirkadda kusoo xirmaya ee deegaankaas degan si loogu xiro waa in la isticmaalo, waayo wuxuu baahinayaa network ayuu noo baahinayaa, networka ayuu maaragtay maxaa la yidhahdaa ayuu isku xirayaa laba network ee kala duwan. Networknu macnaha waxa waaye waa routero laisku xirxiray weeye, dhowr network ee kala duwan weeyaan ayuu routerka isku xirayaa. Marka wuxuu awood u leeyahay LANiska inuu u bedelo WANs ayuu awood u leeyahay. Cashirkanaga maanta halkan ayuu ku egyahay. Inta maalinta xigta aynu ku kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa maalin wanaagsan.